Hooyadeedna ceertaa weliba Habargidir iska dhalay ahayd gabadhaas. Uu qadka dhan ka dansaduu tuuray. Waxay u baahneed $3,000 bis oo ay dhakhtarka uga baxdo ay u baahneed. Dhakhtarkaa ku heysay $3,000 bis ay uga baahneed. Qadka dhan uu ka xirtay. Ilaaha niigu dhaariya, ninkaas ma bini aadanima, ma qabiilbaa, muxuu yahay? Adaa nii weydiiye. Kowsarliin waa naag Habar Gidiroo sacda, $3,000 ay u dhimanaysay, u dhiig bixaysay, eelaaydiyaa ka dhiibi weysay. Ina adeerkeed macaan ee u soo kortay. Gabar Majeerteen wuxuu leeyahay hallan garab istaagaya, waa la caawinaya. Haa, intaas waa Majeerteen kubuus. Majeerteen they have money, waa rich family Majeerteen. Runtaan ii sheegaan, anugu naag Hawiya oo Abgaal Cismaana ahay, runta isma qariso. Majeerteen dad lacag u baahan maaha, Ilaah ka taxadira. Waa laga yaabaa qof Majeerteen oo dadkiisa ka warqabin inuu noo baahdo, waan caawinaynaa, waa dad walaalaheena Soomaaliyeed, xataa even hadday dhacdo. Laakiin Soomaali markii la dhaho social media, dadka qadeeyo waa Majeerteen, dadka casheeya waa Majeerteen, dadka quraacda waa Majeerteen. Intiina kale ayagaad ku nooshiin, hoostooda iyagaad ku nooshiin. Ma fahmoosin? Dhuqdhuq iyo barraqan iga badan. Naag dharganoo Majeerteen markaad ka daba dhuqdhuqaynaysid, aawa in adeerta oo lugaha ka kici weysa oo isku xaaros oo isku kaadiyoos aaw ayay koris raadiya gabadhaas fiidooda TikTok garay, TikTok searching uga sameeya, ayay koris gabadha ugu qoran tahay. Wallaahi bilaah, saxarada miyay cesho karin, way isku xaaraysa, way isku kaadiyeysa, way isku daraysay, maskiin bay ahayd, lugihii ma shaqaynin. Hadda Hindii lugihii waxyar u shaqeeyeen, waxyar lacaga ayaan loo aruuriyey, way ka kala go'day. Ma caawinayo gabar Majeerteen oo fafakana, gabar Raxanweyn oo lacagteeda ku orda. Soomaaliya wallaahi waxaa u cadaabgalaysiin Candha Calasow, biriq candho, biriq candho ayaad cadaabtu galaysiin. Weliba dadkan Hawiyaha isku sheegayo, qurmaayo, asaga gasacmanka ka daba sidoo urhaaya, Habar Gidirtaba ha u badnaatay, Habar Gidirba ha u badnaatay, waxay naarta ku galayaan Candha Calasow, biriq candho, naarta biriq candhaa ku galaysiin. Serious, to be honest, wuu niigu hogaaminaa. Bal nin asaga ahlu sine ah oo asaga ahlu sharmuud ah wuxuu niiga dhaadhicina heblaaya sinaysatay, asagii baa fiidoogiisa aragteen, waa daawateen. Fiiri habrahan Hawiyo ka daba jaquuqla sacadkaa, way daawadeen fiidoosha. Annaga dhan isku dirna, ani milyuun waa liisoo diray fiidooga Candhacalisoo uguskiisa biriqa meelaha wareegayo, futada ha huu leeyahay iyo kan gabdhaha uu leeyahay futada ku aadiya, waxaas dhan waa noola soo diray. Ayagoo u jeeda ninkan shalay inuu saas ahay ee maanta waxay ka dhagaysanayaan gabar Soomaaliyeed baa fiidoo laga haya, heblaaya lasoo qarxiyey, maxkamadda heblaaya furan tahay, heblaaya la caawina. Gabdhahan Habargidir dhan way ogyihiin, Kowsarliin way ogyihiin inay dhiigbax u dhima rabtay oo lacag loo aruurin waaye. Gabadhaas ayay koris la dhah way ogyihiin inay mataqaanaa isku xaaris isku haadinaysa, hadda lugihii waxay u roonaadeen, aysan nolol haysanin, way ogyihiin gabdhihii Habargidir. Isla same timekii daahirka ee candhada ka daba sida xataa isma dhahan adinkaa dumara, gabdhahan kale Habargidir adinkaa dumar le, adinkaa walaalihii, adinkuu gurmada. Ninkan hadduu dadka iska dhaadhicina, xataa adinka iska aruuriya dhowr boqol oo dollar ee gabadha ku garab istaaga, isma dhahayaan. Soy soy uu wasaaya hadduu na war soy soy fiiri, soy soy hadda horta ma wasi kariyo, laakiin in u siigaysa waa laga yaabaa. Laakiin soy soy maxaa loogu bixi mataqaana? Soy soy bohol haddaa maqasho iyada waa nin inta la galo asoy la dhahaa haliila saa ku kale waa laisku bedelaa, safaa loogu jiro. Wallaahi bila dada iga sheekay, sharmuutada ugu weyne aheedaa la dhahay meeshaas city. Naagtasaa maanta gabar Soomaaliyeed ee dhegeysanay aseela qolaa soo furanaya, ha heblaaya maanta la falaaqeynaya, ha ha wejigeeda foolxumee la qaraysa, sida loo fuulaayo wejiga siil uga ekaaday siil. Wallaahi bila hani xitaa midda America ha, yes, hani xataa hani, laakiin hadda hani ha laga caawina, hani lama caawin karo dee. Hani haddii xataa hadda waxaa la socday qofkii uu ahaan laheeday lawyer, wax walba diyaar waa loo leeyahay, Soomaali oo dhan baaba diyaar oo leeyahay macal Daaroodkii, laakiin hani she is not normal. Alla gabadha iyadoo iskoonaysa habeen ma aragta ayo koris gabadha Soomaali dhan waa loo cadaabaa, cuqubaan ka galnay anigadaas milyuuna kow ka ah. Hadda kahor mara isku day inaa caawiyo aniga waxyar xoogaa dhowr kun oo dollar lacag yar ah qolkayga ah umaleyna adiga keesh wax saas wax yariis ahayd, iima suurta gelin. Laakiin ayay koris cuqubaa ka galnay annaka dhan Soomaali haddaan nahay, ma fahmosiin? Ayay koris qaladaa laga galay. Gabadha ugu horreysay aheeday oo nolosheeda la arkay iyadoo dhiban oo lagu daawaday, lacag yaraa loo aruuriyay. Hadda lacagtaas yar horta maasha Allah waxay ku tagtay Hindiyo operationka labaad. Nasiib wanaag lugihii aan u shaqeynayn horta u shaqeyn, waa liigaga farxiyey maanta, waa lii sheegay good newskaas. Lugaha ma shaqeynaynin, saxarada ma shaqeynaynin, may is ogeyn inay saxarooto in kale. Hadda lugihii waa shaqeynayaan, dareenka lugaha usoo noqday, Allahu akbar, alxamdulilah, dareenka lugaha usoo noqday. Laakiin still waxaa u dhiman operation kale. She doesn't have money, wax lacaga ma haysato. Waa in la caawiyo marka iyada Candhacalasow gabadhaas u keena Soomaaliya hadda wax caawinaayo ayada ha caawiyaan, Dir iyo Daarada, Hawiye, qof kastoo wax dhiiban kara gabadhaas ha garab istaago.
Naag qooqan oo ninka rabta inay leefto oo TikTok ku dhex leefayso aa laleeyahay, "Hey, $5,000 ah hala caawiyo." Waa nin iyo naag rabaan caawa inay iswasaan. Naagaan kaadi karin oo xaari karinna meelay fadhisaa oo lugaheeda ku soco karin oo masquul geli karin. Naag qooqanoo ilkaheeda biri kusoo xirato, kibirsanoo dhaqdhaqaynayso, cawada rabta in la jukeeyo, subax rabta in la jukeeyo, gusraadaysano jiifi fadhiyaa la rabaa in loo dhigo, la yidhaha shaqeyso. Imagine, yaa mudan caawinaada qofka jiran? Yaa mudan caawinaada qofka xaari karin? Yaa mudan caawinaada qofka isku xaaro, isku kaadiyo, aan soco karin? Qofkaasaa mudan, ma fahmaysaa? Laakiin naag qooqan iyo nin qooqan iyo nin naag isleefa iyo mid fiyow iyo gabar Majeerteenahoo Yurub raaxaysanayso ciddeedu, wallaahi Majeerteen hadday caawa gabadha soo fadhiisatay tira waxaa u baahanaa, qasama bilaa uma kala haraayan, waa hubaa. Lafteeda xataa mala saaraa, waa hubaa. Majeerteen oo dhan baa garab istaagaya, 100 milyanayna ku dhufa karaan Majeerteen. Runta markii laga hadlo, runta haddii la taabto Soomaaliya, halays caayo, halays xaqira hadday tahay sheekadana dee waa sida isku ogeena, ma fahmaysiin? Hadday laakiin runta noqoto, Majeerteen qof eh meeshaan kama gaajoon karo, ma fahmaysiin? Sida caadiga eh ani xaqiraad ma aqaani moogta. Aniga dad iska celis u aqaanaa, qof iska qabo aqaanaa, laakiin xaqiraad aniga igu imaan. Been iyo dhuqdhuq iyo qabiil naceeba u qabo inaan been kasii sheego, sii riixa iyo no kuma sii fogaan kari. Aniga been niima sheegaya, beenta iyo xaqiraadda kuma fogaan kari, ma geli kari. Haddaan galna kuma fogaan kari. Runtaa fiican moogta. Marka dadka caawinaada u baahan hala caawiyo. Qof kastoo Soomaaliya caawinaad u baahan, adiga Soomaalida garab istaag. Laakiin walaasha oo dhimanayso oo u jeedid waxaa leedahay waxaan caawinaa naa kale, walaashaha nafta ka socota. Wallaahi iyadoo qol laga tuuraya baan arkay mujada maalin dhaweeta. Ilaahayow ilmahayga iga qaad, xaladaa wuu muudgareeye. Soomaaliya, trust me, Candhacalis oo gabadhaas ayay koriska oo isku xaarus, isku kaadinayso, dareenka ka tagay, lugaha ka jajamay, xaladan muudow saaray intay qoraal usoo qortay see dadka u arkan wax bixinaya oo loo dhihin usoo qabo. Ilaahayga Maxamed samey muudow saaray gabadhaas. Marka adiga haddaa Majeerteenta, haddaa Daarood, haddaa Ogaadeenta, haddaa Hawii tahay, ayay korsaa kaaga baahan caawinaad. Waa gabar Soomaaliyeed, xaarka ma cesho karto, kaadida ma cesho karto, lugaheedu kama socon karto. She need too much help bay u baahan tahay, caawinaad saaid u baahan tahay. Gabadhaasaa caawinaad kaaga baahan. Whatever adiga aad Soomaali ka tahay, qofkaad Soomaali ka tahay, wiil noqo, gabar noqo, Hawiye noqo, Daarood noqo, fadhaq fadhaq noqo, Isaaq noqo, whatever, qof Ilaahay irsaaqad siiyo maanta $100 ba Allah ka dhiga awoodo 100, hadda waa 100, haddaa awoodid ayay kursaa kaa mudan. Naag rabto caawa in loo raaxeeyo, fiyoowo, ilkeeda ku ordis, ninkeeda social media ku bahdilayso, views raadinayso, caafimaad ay views ku raadisay heshay. Gabadhaas xal la caawinaya, caafimaad ay views ku raadisay ay heshay. Ka waran naagtan views xitaa raadsan karin oo kursi ku fadhiso, isku xaarayso, isku kaadiyos, oo lugaheeda ku socon karin, masquul ku geli karin? Ma fahmaysaa? Soo marka horaa horta loo sheegay Soomaali, horaa loo sheegay, waxaa la dhahay Soomaali nin waxeysta ee wax ugu daraan. Runtaa fiican. Soomaali nin waxeysta ee wax ugu daraan, nin waxeysta wax ugu daraan waxaa kamid ah waxeysashada. Adduunka inta la haysto waxaa ugu fiican caafimaadka. Qof caafimaad qabo isagoo qof jiran aa ujeedina, qof caafimaad qaba caawinaysin. Kow, qaladka ugu weyn meeshuu ka jiro, qof baa sii dhimanayo, $100 u dhimanayo ama dhowr kun oo doolar, saana isaga leexinaya, waa muudgareyne. Kan fayow aa leedahay kana caawina, asaa wax qabsan karo. Fiiri. So marka dadka fayow daruuf hadday hayso way iska fiican tahay in la caawiyo, laakiin waxaa ka mudan qofka jiran, waxaa ka mudan qofka caafimaadka aan haysanin. Qofkaasaa mar walba in la caawiyo mudan, qofkaasaa mar walba in la dhiirigeliyo, la garab istaaga mudan. Naftaadoo kale kasoo qaad.